Saraakiil ka tirsan dowladda Turkiga ayaa sheegay inay si dhow ula socdaan qalabka ciidamada cirka ee la geeyey jasiiradda Qubrus oo lagu sameeyey Israa'il lana yidhaahdo Barak MX. Nidaamkani difaaca ayaa waxaa loogu talagalay in lagu soo rido gantaalaha joogga hoose ku duulaya, noocyo ka mida diyaaradaha waaweyn ee dagaalka iyo sidoo kale kuwa duuliyuhu aanu wadin ee loo yaqaano droniska, sida uu ku warramay wargeyska The Times of Israel. Saraakiil ka tirsan wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa waxay sheegeen in arrintani ay mijo xaabinayso nabadda iyo xasiloonida ka jirta jasiiradda kala qaybsan, isla markaasina ay horseedi doonto cawaaqib xumo ka dhalata. Nidaamka difaaca ee Barak MX ayaa waxa uu soo ridi karaa gantaalaha iyo diyaaradaha marka ay u soo jiraan halka uu yaallo 95 mayl oo ah masaafo dhan 150 kilomitir. Jasiiradda Qubrus waxay kala qaybsan tahay ilaa sanadkii 1974-kii kadib markii Turkigu uu ku duulay, waxaana ay u kala gooday laba qaybood, iyadoo dhanka waqooyi ee Qubrus oo ay ku nool yihiin dadka asal ahaan ka soo jeeda Turkiga ay madax bannaani ku dhawaaqeen sanadkii 1983-kii. Hase ahaatee cidda keliya ee aqoonsan waa dowladda Turkiga oo halkaasi ay ka joogaan ciidamo ku dhow 100,000 oo askari. Maaha markii ugu horreysay ee xukuumadda Ankara ay ka hor timi hub la doonayay in la geeyo Qubrusta Koonfureed oo ka tirsan Midowda Yurub, isla markaasina ay degan yihiin dadka ka soo jeeda Greega. Sanadkii 1997-kii ayaa waxaa la doonayay in halkaasi la geeyo nidaamka difaaca cirka ee Ruushka ee la yidhaahdo S-300. Turkigu waxa wakhtigaasi uu ku hanjabay tallaabo milatari, iyadoo markii dambe gantaalahaasi la geeyey Greega. Xidhiidhka Israa'iil iyo u dhexeeya Qubrusta Koonfureed ayaa sii xoogaysanayay, iyadoo sidoo kale Israa'iiliyiintu halkaasi ay geeyeen qalab difaac, isla markaasina maalgashi ay ka sameeyaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.